Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel weliba oo aad naga daawanaysaan. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey barnaamijka faaqidaada habeenimo oo sheekooyin badan oo xiisa badan aan kusoo qaadan doono arrimaha suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo wararka waaweyn ee taagan, Barcelona iyo xaalka Nico Williams, wararkii ugu dambeeyey, Arsenal iyo xidiga Eberechi Eze, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ee maanta saxaafadu ay ka tabisay, Manchester iyo arrimaha suuqa, Bryan Mbeumo iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaan soo qaadan doonaa sidoo kale guud ahaan xaalka Chelsea oo isbedel badan uu ka muuqdo, tirada ciyaartoyda kusoo qulqulaya kooxda oo xadka dhaafaysa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo kooxaha la xiriiraan soo qaadan doonaa. Markii kugu horreysay haddii ay tahay, soo dhawow, subscribe noo saar channelka. Saaxiib hore nolol joog haddii aad ka mid tahana, muuqaaladeena sii gudbi oo like, share u siidha saaxiibo cusub si ay noogu soo biraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa bal sheekooyinkeena xiisaha badan ee caawa iyo ciyaaraha iyo falanqaynta suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Isbedelo badan ayaa ku dhacay heshiiskii weynaa ee xidiga lagu magacaabo Nico Williams uu ugu biiri lahaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. 24kii saacee lasoo dhaafay, saxaafadda Isbaanishka ayaa si weyn arrintan ugu dhunduleeshay, waxaana falanqaynteeda qayb ka ahaa qorshaha isbeddelka ku dhacay heshiiskan, iyada oo Barcelona taageerayaashoodu warbixinadii soo baxay aysan u fiicnayn. Warka ugu weyn waxaa baahisay shabakada lagu magacaabo Mundo Deportivo, waxaana ku raacay dhowr majalado oo Diario Sport iyo Diario Gol iyo AS ay ka mid yihiin. Waxaana breaking news lagu yiri: heshiiskii Nico Williams ee Barcelona waxa uu u muuqdaa mid hakad galay, iyada oo Mundo Deportivo ay soo xiganayso ilo xog ogaalah oo labada kooxood markaasi ka tirsan. Waxaana heshiiskaas uu hakad ka galaa la leeyahay dhanka iyo wadahadalka labada kooxood iyo lacagaha ciyaaryahanka lagu kala qaadan karay. Sheekadu intaasi kuma ekaan. Majalado kale oo waaweyn oo Sport ay ka mid tahay Isbaanishka kasoo baxay ayaa sii falanqeeyey, waxaanay yidhaahdeen Nico Williams waxa uu dalbanayaa hadda in loo damaanad qaado inuu si rasmiya ugu biirayo kooxda Barcelona, yacni in loo damaanad qaado in si rasmiya loo diiwaan gelinayo marka uu ku biiro kooxda Barcelona. Ciyaaryahanka qudhiisa shakiyay kooxdiisu ku abuurto, tushuush waa lagu furay. Waxaa la yidhi Barcelona hadday ku qaadato arrinta Dani Olmo kalaa kugu dhacayso, Barcelonana ma awoodo waqtigan inay ciyaartooy diiwaan geliso. Marka shuruudda Barcelona uu ugu biirayo wuxuu ku xiray in isaga la diiwaan gelinayo haddii uu kooxdan markaasi doorto si dhaqsiyaa weliba oo aan labaclabac la gelinayn. Warku marka intaas kuma ekaan oo khilaafka labada kooxoodaa sii kordhay. Markay sheekadu intaas maraysana, Nico Williams iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona waa la kala shakiyey, kala shakiyaa yimid. Marka kala shakigaas dhinac ugu xoogan wuxuu ka socday wakiilada ciyaartooyga oo walaalkiis xitaa qorshaha qayb uu ka yahay wadahadalka. Waxaana warka ugu dambeeya uu noqday Nico Williams arrimaha diiwaangelinta si lamida Dani Olmo haddii ay noqonayso, gebi ahaanba wuxuu tirtiray heshiiskan oo Barcelona inuu aado ma rabo. Majalada Marca warkaas daabacday, inkastoo Marca la leeyahay cadow kooxda Barcelona ayay tahay oo inta badan Madrid ay taageertaa, magaalada Madrid ayna kasoo baxdaa ama joornaalkan magaalada Madrid uu kasoo baxaa. Barcelona marka hadda si rasmiyana heshiiskan uma joojin, wadahadalladu hakaday galeen, umana jawaabin ciyaartooyga oo ah waa lagu diiwaangelinaa iyo laguma diiwaangelinayo. Arrintaas marka culeys intiisa la eg ayay hadda taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay dareemayaan. Weliba walwalka ugu weyn ee kooxda wuxuu yimid kadib markii isjiijiidkaasi uu dhacay. Waxaa la leeyahay Nico Williams iyo kooxda Bayern Munich arrinteeda soo laabatay. Weliba warkaas wuu xoogeystay maanta, isna breaking news ahaan usoo baxay, inkastoo ilaa cawada xooggiisa uusan sii taagnayn oo uu gaabis noqday. Haddana warkaas wuxuu lahaa soo baxay ee la xiriiray mustaqbalka Nico Williams iyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona inay kala tageen. Warka waxaa lagu yiri kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidiga ay doondoonaysay ee Nico Williams, kooxdiisa Athletic Bilbao waxay doonaysaa inuu ku biiro Bayern Munich halkii uu u dhaqaaqi lahaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona. Halkaas waxaa iga soo socdaan wax weyn halkaas ka soo socda reer Barcelona. Marka maxaad ku ogeedeen reer Barcelona? Lugooye iyagaa dhalay ciddan Barcelona ah. Fiiriya, Nico Williams wararkiisa sidaas ma usoo baxbaxeen oo shakigaas ma ku yimid? Haa, heshiiska dhanba waa loo gooyey, sheekada dhanba taageerayaasha waa loo weeciyey. Intee loo weecda ma taqaanin? Marka meel kaloo cusub waxaa la agdagay haddana ciyaartooygii kale ee kooxda Liverpool, laacibka lagu magacaabo Luis Diaz. Barcelona marka suuqeeda sina uma fadhiyo oo waxaad moodaa Deco aqoon badan oo dhanka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda u dhiman, dhaqaale darana way u dheertahay kooxda. Waxaa la leeyahay hadda warar sugan oo la xiriira Barcelona waxay leeyihiin kooxdu waxay aaminsan tahay in Luis Diaz uu markaasi noqon karo Bedelka ugu habboon ee Nico Williams markay timaado ciyaartooyda garbaha ka ciyaara, kadib markii Barcelona daha laga qaaday inay ku guuldareysteen qancinta ciyaartooyga Nico ee kooxda Athletic Bilbao ka tirsan. Luis Diaz oo garabka kaga ciyaara kooxda Liverpool, isagu mar walba wuxuu diyaar u yahay inuu xirto maaliyadda kooxdan. Jeceelkiisa ah inuu u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona ilaa yaraantiisiiyuuna markaasi taageeri jiray, sida warbixinadu ay shaaca ka qaadeen. Laakiin hadda dan iyo heelo waa la wacay ninkaas. Sababta loo wacna waxay tahay Nico Williams in lagu ilowsiiyo taageerayaasha. Marka wararkii Barcelona iyo Nico Williams iyo arrinta Luis Diaz iyo kooxdan, sheekooyinkaasa caawa ka cusub, intaasaan ku dhaafo. Arsenal dhankeeda iyo sheekooyinka waaweyn ee caawa markaas iyaguna laga baahinayo Arsenal suuqeeda, niman yahow, culays badanaa mar walba taageerayaashu ay u dareemaan, fudeed badanna ma qabto kooxdan oo madax fudeed ma lahan. Sababtan saas ku leeyahay waxay tahay Arsenal Zubimendi intaasay jijiiday heshiiskiisa ilaa hadda labcalabac waaye, waa dhammaaday ma dhammaan, meelaan u raaci karna ma lahan. Kepa, sidoo kale ciyaartooygan kale ee Rodrigo, Victor Gyokeres, sheekooyinku way iska dheerdheeraayeen. Laakiin hadda caawa warka ugu weyn wuxuu leeyahay Arsenal ayaa xiriir la samaysay Eberechi Eze. Wadahadaladii ugu horreeyey ayaa waxay ka dhaceen magaalada London, iyadoo Arsenal haatan ay si fiican ugu warheshay shuruudaha heshiiska ciyaartooyga Crystal Palace. Waxaana leeyahay Eberechi Eze heshiiskiisa 3 sana lagu bixin karaa lacagtiisa, yacni 68 milyana horta kooxda Crystal Palace ay rabtaa. 68 milyan hal mar soo bixi laguma dhahay, akoonka kusoo shub, 3 sanaa ku bixine, marna 20 bixi, marna 20 bixi, marna 28 bixi, 68 saasayba ku baxda Arsenal. Marka warkan waa anfici karaa. Weliba wadahadalada Crystal Palace ay la yeesheen waxaa ku jiray lacagahaas run inay yihiin in kale waa loo cadeeyey. Eberechi Eze marka la keeni doonaa meelaan Victor Gyokeres ka sugayno iyo Rodrigo iyo Sesko, waxaa imaan doona Eberechi Eze. Ninkaas Eberechi waa nin fiican, laakiin anigu isma lihi Arsenal hadda xaaladay ku jirto wuxuu ka qaban karaa ama wuu samata bixin karaa ugu yaraan, isma lihi, sababtoo ah Arsenal nin noocaan hadda uma baahnayn. Arsenal waxay u baahnayd ciyaartooy sagaal ah oo kooxda wax badan ka caawin kara dhalinta goolasha. Ninkaas keliya Arsenal ka maqan maahane. Arsenal hadda waxaan hadda aan wadwadno wax warkooda geli kara ama maskaxda taageerayaasha geli kara ma ahan. Arrintii xidiga kooxda Al Nassr Jhon Duran, maxaa ka cusub? Fenerbahce heshiis buuxa ay la gaartay Jhon Duran, kaasi oo ka tirsan kooxda Al Nassr. Weeryahanka reer Colombia ayaa saacadaha soo socda waxa uu gaari doonaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, waxaana heshiis 100 milyan oo mushaaraad ugu waa heshiis 10 milyan oo mushaaraad ugu biiri doonaa kooxda Fenerbahce. Heshiiskan marka waa dhacay, xidigana Turkiga dhankiisa magaalada Istanbul uu ka tegi doonaa saacadaha soo socda. Jose Mourinho kooxdiisu marka kooxo badan oo waaweyn oo ka dhisan qaaradda Yurub ay ninkan ku garaaceen heshiiskiisa, waxaana ka mid ahaa kooxaha doondoonayay dhowr kooxood oo Premier League ka dhisan, kuwaasi oo isha ku hayay xaaladda ciyaartooygan iyo kooxda Al Nassr markaasi saacadihii lasoo dhaafay. Sheekada marka waa taas, waa soo gabagaboobay heshiiskaas. Arrinta Bryan Mbeumo iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, wariyahanka ama xidiga garabka ka ciyaara ee Bryan Mbeumo maalmihii lasoo dhaafay wuxuu ahaa mowduuca ugu weyn ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Manchester ninkan geed welibay u fuushay si heshiiskiisa ay kusoo dhammaystiraan, laakiin weli weli waxbaa dhiman. Marba haddii heshiis lagu leeyahay waxbaa dhiman, waxbaa dhiman, waxbaa dhiman, arrintaas culeyskeeda mar kasta waxay noqon kartaa mid fashil kusoo dhammaata. Hadda heshiiska Bryan Mbeumo iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxaa la leeyahay wuxuu u muuqdaa mid soo gabagaboobi kara. Ciyaaryahankana waxa uu ka fikiri karaa dooqyo kalaam inuu kooxdiisa iska sii joogo Manchester. Ninkan waa ku dheeraaday doondoonistiisa marka, ama waxaa la leeyahay meelo kale uu u socdaa Bryan Mbeumo. Sheeko weyn oo hadda ka cusub heshiiskaas iyo Manchester Unitedna ma jirto. Marka sheekadaas waa un iska taas. Bryan Mbeumo waxa uu hadda markaasi ka fikirayaa in la dhammeeyo heshiiskan, inkastoo la leeyahay sheekada ugu weyn ee heshiiska ciyaartooyga dhanka kooxda Manchester ay ka xayiran tahay. Manchester meel uma socoto, ciyaaryahanka dhankeeda ayay ka xayiran tahay. Meeqaan lahayn Bryan Mbeumo? War Bryan Mbeumo aawe? Hadda su-aalo isweydiiya ninka, waa fikiray, wuxuu leeyahay aniga maxay tahay sababta aan kooxdan ugu biiri karin? Culeyskaa lakuu ka jiraa meelo badanaa su-aalo uu iska weydiina. Waa sax inuu fikirin, waa ku qasban yahay ciyaartooyga mar haddii uu darajo noocaasi oo kalaha uu haysto. Wararkaasa ugu waaweynaa marka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Weliba ninkii ahaa Tammy Abraham oo Rooma joogana wuxuu hadda u socdaa Besiktas Turkiga. Turkiga nimiyo baryahan shidmaya ka waran. Jhon Duran aaday, Frida joogay, Usmania joogay, waxaa joogay sidoo kale Chamberlain joogay. Yurub waxaa ka weysoo dhanba Turkigay ku xaraysan yihiin, wallahi Turkiga ka wada ciyaaran. Ha dhihin Besiktas, ha dhihin Fenerbahce, ha dhihin Galatasaray. Saddexdaas kooxa ugu waaweyn kooxaha Turkiga ee dhisan ee awoodda kubadeed ee lagu tashan karo waqti ciyaareedkan markaasi aadka u haysta. Chelsea-na sanad qurux badan oo aan indhahayno kubad qurux badan ay arki doonto ayaan rajaynaynaa inay geli doonto, sababtoo ah Chelsea waxay isku heshay tiro ciyaartooy badan oo suuqa kaga maqnaa. Waxay soo qaateen Jamie Gittens oo Borussia Dortmund ka yimid, William Mustafi oo Palmeiras kaga yimid, Joao Pedro oo Brighton kaga yimid iyo Liam Delap oo Ipswich Town kaga yimid. Sidoo kale Quenda ayaa 2026 Sport Lisbon kooxdan kaga soo biiri doona. Chelsea marka waaba koox iyo nuse. Faakhidaadan caawa intaa, nabadgelyo.